Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo waraysi gaaraasiinayay telefishinka Sahan ayaa ugu horeyntii waxa uu hambalyo u diray madaxda iyo shacabka dowladda Jabuuti sanad guuradoodii 43aad ee kasoo wareegtay markii gumaystihii Faransiiska ay xornimadii ay dib kula soo noqdeen.
Marka u horeysa, shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladiisa iyo shacbigiisa waxaan ku tahniyadeynayaa 40 guurada, 43 guurada kasoo wareegtay markii ay gumaystihii Faransiiska ka qaateen gobonimadoodii. Waa sharaf weyn, waxaana runtii u rajaynayaa khayr badan. Waxaanan usoo jeedinayaa shacbiga reer Jabuuti inay nabadooda iyo istiqraarkooga iyo wadajirkooga iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Dowladnimo in la dhisaa waa sahal, laakiinse in ummaddu kasbato, ilaashataa aada u adag. Marka shacbiga reer Jabuuti maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeeyey wixii dhacayay inay waxaweye dib dambe aanay u dhicin, ay nabadooda ilaashadaan. Cid kasta oo waxa weeye xukunka haysaana dee maalin bay iska leedahay, laakiin ku gaadha nabad iyo sharaf ku gaadha, madaxdiina iyo dowladnimadiinana ilaashada. Waxaana maanta iniigu filan dee maanta waa kaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali intaa ay dowladda Soomaaliya burbursan tahay waa kaa nafta daba sidee kolba shir u qabanaya, kolba ciidama u diraya. Marka intaasaa iniigu filan burbur iyo caadifad wax lagu dumiyo. Waa taa maanta Soomaaliya kasoo kabsan la. Marka dowladnimadiina ilaashada, jaarnimo wanaagsan baanu idinka iyo shacbiga reer Somaliland iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa kale ee waxa kasii shisheeyaba u rajaynaynaa. Dadkuna inay midnimadooda iyo wadajirkooga iyo dowladnimadooda ilaashadaan waa mid aad iyo aad u wanaagsan.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan mid ka mida qodobadii kasoo baxay shirkii Jabuuti lagu qabtay ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ah qodobka isdhexgalka oo siyaabo kala duwan Somaliland loo lafaguray.
Arrinta isdhexgalka horey inoogu sheegeen inay xukuumadda Somaliland ay ka biyo diiday, waana tii habeennimadii lagu kala kacay hayd. Laakiin arinta bulshada iyo isdhexgalkeega, bulshada oo ah noocyadeeda kala duwan, oo ah qaybihii waxa weeye dhaqanka, qaybihii ciyaaraha, qaybihii suugaanta, qaybihii bulshada ee dhaqanka madax dhaqameedka lahayd, kuwii kale ee waxa weeye sportiskii, waxyaalaadkaasoo dhan. Marka haddii ay waxa weeye ay dadku u fahmeen isdhexgalka noocaasi inuu isdhexgal siyaasiya yahay, horta isdhexgal siyaasiya maaha. Kii awalba jiray unbaa laga dhigay qodob aan la carqaladaynin. Oo maanta waxa weeye qofka maanta ee Boorama ka taga ama sibinaar u taga Xamar ama shaqo u doonta ama qofka Xamar ka yimaadee reerkiisa maanta Somaliland keenaayay, dee awalba bulshada Soomaaliyeed unbuu Xamar ka imanaysa unbuu ka mid ahaa. Taa tu lamid unbay ahayd qofka Somaliland ka tagaana. Marka uma arka anigu qodob la sharaysto oo aada u sii weyn. Waxaanay nagaga filan faahfaahinteeda iyo kalsooni ku qabkeega khudbadii madaxweynuhu habeen hore June uu ka jeediyey madaxtooyada.
Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ugu dambeyntii waxa uu walaac weyn uu ka muujiyey hadallo uu sheegay inuu si weyn u dhibsaday, taasi oo maalmihii ugu dambeysay saxaafadda laysku marinayay. Waxauna uu xusay in hadallada saxaafadda laysku marinayo ay noqdaan mid ummadda aan kala geynin, islamarkaasina aan xanaf lahayn.
Marka qof kasta waxa u wanaagsan inuu aakhiradiisana ilaashado, adduunyadiisana ilaashado, ummadana aanu ku abuurin wax naxliya oo dhibaato leh. Qofkii wax dhaliilayana de waynu u abuuranaho, axsaab baynu samaysanay in la caarido, in laga soo horjeesto, in la sheego waa waxyaalaadka saxda ah weeye aynu ku heshiinay. Laakiin waxaynaan ku heshiinin waxa weeye cirdiga bini'aadanka iyo sharifka bini'aadanka oo Ilaahayna kaa xaaraantinimo yeelay inaad adiguna ku gafto waa mid aan munaasib ahayn. Marka waxaan usoo jeedin lahaa su-aashaadaasi in dadku ay wadajirkooga iyo midnimadooda ilaashadaan, qofkuna waxa uu ku hadlayo uu ka fiirsado, waayo maanta waxa weye kayd bay galaysaa, muddo dheer bay jiraysaa. Waxa weeye waxaan aakhiradaada iyo awlaadaada iyo dadkaaga aan mustaqbalka u fiicnayn oo la odhan doono waa kii waxaa ku hadlay qofkaasi ama waxaa maalintaasi ka yidhi, waxay noqonaysaa wax cimri dheer ee jira. Marka aakhiro iyo adduunba qofka biniaadanka ha ilaashado.
Maxamed Xasan Ismaashad Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.